Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Qoryooley oo ku geeriyooday. Ciidanka NISA oo howlgal dad badan lagu soo qabtay ka sameeyey degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meydka wiil yar oo weli laga baadigoobayo xeebta Liido. Dowladda Masar oo ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya xilli Itoobiya ay dooneyso inay fuliso heshiiska ee la gashay madaxweynaha Somaliland. Musharaxiinta la tartamay madaxweyne Deni oo ka hor yimid kulan uu casuumaad ah oo u sameeyey. Iyo Xamaas oo ka hadashay weerarada Israa'il ee ku qaaday marinka Qasa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeennimo ugu waaweyn. Markana u diyaargaroow warkii oo dhan. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyihii ciidanka nabad sugidda ee degmada Qoryooley oo ku geeriyooday. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in uu geeriyooday taliyihii nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cusmaan Xasan Cabdi, iyo qaar ka mid ah istaafkiisa. Taliyaha ayaa waxa uu geeriyooday kadib markii dagaal uu ka dhacay tuulada Buulo Sheekh ee hoostagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalka uu yimid kadib markii taliyaha geeriyooday ee nabad sugidda degmada Qoryooley, Cusmaan Xasan Cabdi, iyo saddex ka tirsan ciidankiisa oo iyana goobta ku geeriyooday. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii taliyaha nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka ambabaxay degmadaasi isagoo kusii jeeday tuulada Danow isla degmadaasi ka tirsan, waxaana uu la kulmay weerar dhabagal ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxaa la sheegayaa in taliyaha iyo sidoo kale saddex ka tirsan ciidankii isaga ilaalada uu ahaa halka ay ku geeriyoodeen, iyadoo intii uu weerarka uu socday taliyaha geeriyooday iyo ciidankii la socday ay isku dayeen inay iska caabiyaan weerarka dhabagalka ah ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, balse taliyaha iyo saddex ka tirsan ciidankiisa ayaa halkaa ku geeriyooday sida wararku ay sheegayaan. Meydka taliyaha ayaa la sheegayaa in loo soo qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi gaaray ciidamo gurmad ah si ay ula dagaalaan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka dhabagalka ah ku dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid a istaafkiisa. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo kordhayey weerarada dhabagalka ah ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadaan gaadiidka ay wataan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee isaga kala goosha deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanada gobolkaasi muddooyinkii dambe ka jiray howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay iska kaashanayeen.
Ciidanka NISA oo howlgal dad badan lagu soo qabtay ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada hay-adda iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxay ciidanka NISA ay kusoo qabteen shabakad Al-Shabaab ah oo qorsheynaysay inay ka tallaabaan gobolka Hiiraan. War ka soo baxay taliska ciidanka NISA ayaa lagu sheegay in shabakadani la qabtay ay doonayeen inay ka tilaabaan gobolka Hiiraan ee u tilaabaan gobolka Galgaduud. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan si rasmi ah oo u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii uu soo gabangaboobo wejiga koowaad oo hadda maraya heer gabangabo ah. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan si rasmi ah oo u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab markii uu soo gabangaboobo wejiga koowaad oo dhammaystirkiisu hadda oo weli ka socdo gobolka Galgaduud iyo Hirshabeelle. Meedka wiil yar oo weli laga baadigoobayo xeebta Liido. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Shukri Caabi.
Halkan oo ah xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waxaa lagu leeyahay wiil yar oo 14 jir ah.
Wiilkaasi ayaa waxaa la socday laba kale oo saaxiibadiisa ahaa oo lasoo badbaadiyey, balse isaga lagu laayahay nolol iyo geerihii baddaani. Ehelada wiilkaasi oo halkan ku sugan ayaa dhammaantood halkaa ku ooyaya, maadaama wiilkooda aysan ku haynin nolol iyo geeri. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa, sidoo kalena ka qayb qaatay soo badbaadinta wiilkaasi la la'yahay saaxiibadiisa kale oo badda laga soo badbaadiyey ayaga oo nool.
Wallaahi walaalkayaa ka mid ahay, laakiin anugu ka mid ahayn. Aadaan uga xumaaday wax dhici rabay oo qadar Ilaahay xaggeeda ka timiday waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii kugu dhaca ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaana, Ilaahay baa la yidhahdaa alxamdulilah, shukran baa la yidhahdaa, soo maahan? Wixii dhaca way dhaceen, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo war yaysan dhicin. War haddii baddii nala ka qaato oo ilmihii baddii naga dhammayso oo annaga aan is dhammayno oo qabyaalad uun aan usoo taagnaano oo Shabaabna dhinac naga cunayo, intee la aadaa? Waa qalad. War say kaa naqataniyow? War wax abseed la yidhaha ma jiraan niyow, wax abseed la yidhaha ma jiraan. Runta ku hadal waay waryaa, waxaas ma jiraan waryaa niyow. Maxay tahay niyow? Waa mahadsantihiin, aadan weyn waa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wiil saakay isaga iyo saaxiibadiis xalay qadka telefoonka uu isaga ku wacay, asxaabtiisana soo waday, reer Waaberi ahaa, magaciisana laygu sheegay Cabdifata Guuleed Cabdifataax Cabdulaahi ayaa baddan liqday. Allah u naxariista. Kulley inuu dhintay ay u badan tahay, inkastoo la leeyahay yarkii dabaal ma aqoonin, saaxiibadiisna baddi iyadoo ay sii waddo meedkiisa ay sheegeen. Marka Allah u naxariisto, hooyadiis hadda ayay badda soo gaartay. Waxaa saacado ka hor loo sheegay wiilkeeda in badda ay qaaday. Kadib maxaa la yidhahdaa, carwo ay xaafadda Waaberi ama degmada Waaberi ay ku gadaysay ku dhacday, istaala loo qaaday. Saacado kadib, saacad kadib hadda badday joogtaa iyadoo xaaladdeeda allow sahal tahay. Marka aniga dhallinyaradii wax ka raadisan ku jiray. Marka Allah u naxariisto, Guuleed waa dhintaa laleeyahay, laakiin meedkiisa ma hayno. Meeshan waxaa ka muuqata dayacaad doonleydii. Markii la yidhaahdo waxaa maqan muwaadin Soomaaliyeed oo dhintay, wax ka raadiye, waxay leeyihiin lacag sheega, maamulka degmada Cabdicasiisna amara noo bixiyo. Marka waxaan dhihi karaa wiilkaas saacaddiisaa dhammaatay, isagiina maxaa la yidhahdaa dayacoo ku dhintay. Doonleydii iyo maxaa la yidhahdaa maamulka degmada Cabdicasiis iyo dowladdaana dayacday. Kulley waa iska jirtaa in dabeel badda ay ka jirto. Marka waxaan dhihi karnaa wiilkaasi badbaado u baahan yahay, meedkiisana ehelkii ilaa hadda waa laayihin, baddayna la joogaan.
Haa, koob joog ayaan ka ahay badda. Ilmo oo asxaabtiisa oo xaafadda saakadan iska soo baxeen, saakay soo baxeen. Marka 7 camal ay ahaayeen. Halka wiil saddexda afar asla gasha badda, saddexa la soo badbaadiyey, halka wiilna waa maqan yahay, ilaa hadda badda ku maqan yahay.
Wiilasha badda markay qaadaysay saddexda dad soo badbaadiyey maa ka mid tahay?
Haa, dadka soo badbaadiyaa ka mid ah aniga yar kale. Saddexaa soo badbaadina, halkana uu ku maqan yahay ilaa hadda, waa la baadagoobayaa. Saddex wiilaa badda ku galna, waa raadina, waa weyne.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Dowladda Masar oo ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya xilli Itoobiya ay dooneyso inay fuliso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Wafdi ka socday dowladda Masar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh soo gaarsiiyey dhambaal casuumaad rasmi ah oo ay ka sideen wafdigaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku martiqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh in uu markaa tago magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wafdiga ka socday dowladda Masar ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ay u gudbiyeen dhambaal kale ee ku aadan sida dowladda Masar ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, gobonnimada Soomaaliya iyo weliba madax banaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliyeed. Wafdiga ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifka dowladda Masar ee ku aadan sida ay u taageersan yihiin madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in mar walba ay garab taagnaadaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka falceliyey xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee soo wacay qadka telefoonkana kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u muujiyey garab istaag wixii ka dambeeyey markii dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ka falceliso, dowladda Masarna ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee garab istaag u muujisa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya oo dooneysa in ay fuliso heshiiskii magaalada Addis Ababa dhowaan ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha militariga ciidanka Itoobiya Marshal Birhanu Jula, waxaana ay ka wada hadleen, sida la sheegay, fulinta heshiisyadii ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiya ay si aan leexleexad lahayn ku dooneyso in heshiisyadaasi ay ku fuliso, iyada oo markaasi ku tilmaamtay heshiiskaasi mid taariikhi ah. Labada sarkaal oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ayaa isla soo qaaday xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii dowladda Itoobiya si ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuli lahayd heshiiskaasi dhowaan Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli gobolka Geeska Afrika ay hareysay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dowlado badan oo kuwa caalamka ahi ay ka dhiidhiyeen faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyo weliba iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii dhowaan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Musharaxiintii la tartamay madaxweyne Deni oo ka hor yimid kulan uu casuumaad ah oo u sameeyey, sida warkan ay inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan ku casuumay dhammaan musharaxiintii kula tartamaysay xilka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu la xiriiray dhammaan musharaxiintii kula tartamaysay doorashada ka dhacday magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in kulanka martiqaadka musharaxiinta tartamaysa uu yahay mid iscafin ah iyo wada shaqayn ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in musharaxiinta la tartamtay qaarkood aysan ka qaybgelin oo ay diideen martiqaadka uu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xili taliska ciidanka Danab ee taabacsan mucaaradka Puntland uu ka hor yimid natiijadii kasoo baxday doorashada madaxweynaha Puntland ee shalay ka dhacday magaalada Garowe. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska Danab ayaa lagu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid uu isku caleemo saaray madaxweynaha talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Danab ayaa waxay ku eedeysay ciidanka amniga inay dil, dhaawac iyo xarig u geysteen dad shacab ah oo ka hor yimid doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxay sheegeen inuu maamulka qaadayo cawaaqib xumada ka dhalata, waxayna ugu yeereen boob doorashada madaxweynaha la doortay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli iyadoo dhinacyadii doorashada looga guuleystay ay soo dhaweeyeen natiijada doorashada, islamarkaana ay sheegeen in ay la shaqeynayaan madaxweynaha la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni.
Markana qodobada dibadda waxaa ugu dooroon Xamaas oo ka hadashay weerarada Israa'iil ee ku qaaday marinka Qasa. Wasaaradda caafimaadka Qasa ee Xamaas ee maamusho ayaa sheegtay in 57 dhimasho ah laga diiwaan geliyay isbitaalka Qasa 24-tii saac ee lasoo dhaafay. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa lagu sheegay in 65 qof oo dhaawac ah la geeyey isbitaal ku yaala bartamaha Qasa. Isniintii, kooxaha gargaarka caalamiga ah ayaa sheegay inay ka baxayaan isbitaalka sababtoo ah weerarada Israa'iil ee aaggaas ayaa ah kuwo aan kala joogsi lahayn. Daawadayaal, waa naga intaa warka habeennimo ee Risaala TV.